Badanaal sidee ayaa uu qofku ku ilaawi karaa naftiisa daymada baryada leh ee ilmihiisa awgeed? Waa kaa dareenka aabonimo. Waxaa intaaba isku fuuqsatay oo ka door roon qiso markaan muuqaalka raadaynta badan xasuustaba iyana maankayga kusoo booda, qisadaas oo ku dhacday suubanaheena Nuux iyo asxaabtiisa hortooda sanadkii 8aad ee Hijiriga, taas oo ahayd ee kolkii lasoo qabqabsaday maxaabiistii reer Hawaasin ayaa waxa uu arkay Rasuulku salallahu calayhi wasalam hooyo aad u naxariis badan oo anfariirsan oo daydayeysa ilmaheedii. Cumar binu Khadaab oo warinaya xadiiska ayaa waxa uu yidhi: waxaa Rasuulka salallahu calayhi wasalam loo keenay maxaabiistii reer Hawaasin, mise waaba gabadh ka mid ah dadka lasoo qafaashay oo ilmo kasta oo ay hesho laabteeda markiiba ku qabanaysa, nuujinaysana. Markaas buu Rasuulku nagu yidhi: ma u malaynaysaan gabadhaasi inay ilmaheeda ku tuuri karto naar? Saa waxaanu nidhi: maya, Ilaahay baan ku dhaaranee, miyay awooddaaba inay tuurto? Waxa uu yidhi Rasuulku salallahu calayhi wasalam: Ilaahay waa uga naxariis badan yahay addoomihiisa gabadhaasi naxariistay u hayso ilmaheeda. Nabigu aad ayuu ula yaabay gabadhaa argagaxa haystay ilmaheeda yar awgii. Markaas bay marba ilmaha ay hesho laabta gelinaysay, naaskana nuujinaysay. Alle ayaa xumaan ka nasahane, maxaa ka weyn dareenka aabboonimo iyo dareenka hooyonimo ee ay u hayaan ubadkooda? Mana aha wax ku gaar ah aadanaha se xataa xayawaanka ayaa la wadaagaa dareenka naxariistu ku dheehan tahay. Waxaa lagu soo raray Sunan Abi Daawuud, lagana soo raray Ibnu Mascuud, Alleha ka raali noqdee, waxa uu yidhi: waxa aanu la soconnay safar ka mid ah safarada, deeto Rasuulku waxa uu u baxay si uu dan u soo guto. Kadib waxaan aragnay shimbir iyo labadiisi dhalood. Kadib Bukhaari 59999, Muslim 715429 shaxaan ka qaadanay dhalaheedii. Dabadeed waxaa timi shimbirtii, waxa ay bilowday in ay qayliso. Intaa kadib waxaa yimi Nabiga salallahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: yaa ka argagixiyey oo ka qaatay ilmaheedii? U soo celiya. Celiya. Eeg sida shimbirkani u fidinayo baalashiisa uguna soo dhowaanayo dhulka isagoo argagaxsan dhalihiisa dartood. Ka waran haddii ay sidaa tahay dareernayaasha xayawaanku? Waa sidee baad filaysaa dareemaha aadanuhu ay u hayaan ubadkooda? Kasoo gudub, muhiimaddu waxa ay tahay in qisaska aadka u cajibkaahi indhahayga soo hormaraan marka muuqaalka raadaynta badani maskaxdayda kusoo dhaco. Xidhiidhka ka dhexeeya muuqaalkaas iyo qisooyinkanina ma aha mid ka qarsoomaya akhristayaasha. Waxa aan ahaa mid xasuusta qisooyinkan dabadeed aad u dhuuxa uga farsada muuqaalkan aadka iiga yaabiyey. Ma garanaysaa muuqaalkan raadaynta badan ee istaadha dhammaan sheekooyinkaas? Muuqaalkaasi waxaa inoo soo koobtay hal aayad oo ku jirta kitaabka Ilaahayoo u dhowaatay in ay qalbigayga la tagto kolka aan akhriyo. Waxa naxariis iyo dareen hooyonimo ama aabonimoba waxaa hal mar ka dhigaysa biyo coldhaanshay dhibaatooyinka maalinka qiyaame iyo daqiiqada saa loo arko naartii oo hortaada ka holcanaysa. Daqiiqadaas bay hooyo kasta oo naxariis badnayd iyo aabe kasta oo dareen aabonimo lahaa rajaynayaan in ay isaga furan lahaayeen naartaas beerkoodii iyo ubadkoodii ay wax walba u huri jireen. Alle Korreeye isagoo arrinkaa inooga warramaya ayaa waxa uu yidhi: waxa uu jeclaan lahaa dembiiluhu in uu cadaabka maalinkaa isaga furan lahaa ubadkiisa. 3-0 Marna ma sawiratay in wakhti aad u dhow aynu la kulmi naar ast u weyn oo cabsi leh, heer uu qofku jeclaysto in uu u diro naarta ubadkiisa si isagu u badbaado? Alla Ilaahayow, maalinkaa in aad naga badbaadiso ciqaabkaagaan ku weydiisanay. Cadaabtaa garaadkii ka tagsiisay waalidiintii heer ay ilaaween dadkii agtooda ugu qaalisanaa, oo weliba rajeeyeen in ay u diraan naarta si ay iyagu u badbaadaan. Hadda waa ubadkoodii, ubadkii ay naftooda ku furan jireen. Waxaa iman daqada furashada weyn, taas oo ay nafu argagixi aadna u amakaagi marka ay maqlaan dhawaaqa naaraha aadka u ololaya iyo qaylada ka baxaysa dadka lagu gooyo. Muuqaalka marka uu arko waalidkii, waxa uu jeclaysan in uu naftiisa furan lahaa kuna furan lahaa ubadkiisa oo gala halkaa. Alla Ilaahayow, ma ilaa heerkaas ayuu gaadhsiisan yihiin dhibka iyo anfariirka maalinkaasi? Argagaxaas awgii waxaa meesha ka bixi naxariistii iyo dareennadii oo dhan. Baqdin iyo anfariirkee ayaa ka daran anfariirka maalinka dhibkiisu ilowsiin waalidiintii beerkoogii iyo kuwii jidhkooga kasoo goy. 3 Hal dawankii u dambeeyey. Inkasta oo qofka nool xilligan dadku ku qarqoonsan yihiin nolosha casriga ah iyo tiknoolajiyadan sida xawliga ah u socota ay mooganaan badani ku jirto, haddana qofka muuminka waxaa soo mara daqiiqado kadis ah oo ka dhex saara taxanaha nolosha uu ku foogan yahay, una soo celisa miyirkiisii, kuna baraarujisa xaqiiqooyin waaweyn. Dhab ahaan fajacani waxa uu ku dhacaa qofka muuminka marka uu xasuusto la kulanka Alleh iyo dhowaanshaha daqiiqadan. Qur-aankuna waa tilmaamay daqiiqada xanuunka badan, iyada oo dad badani mooganaan kaga jiraan. Ilaahayna waxa uu leeyahay: hal waxaa u soo dhowaaday dadka xisaabtii iyaga oo mooganaan kaga sugan. Qur-aankuna waxa uu siyaabo kala duwan u baraarujiyey soo dhowaanshaha ballanka la kulanka Alleh.
Ma filayo in qof baadhe ah oo Qur-aanka dhuuxay ay ka qarsoomayso sida baaxadda iyo mugga leh ee aayadahaasi usoo bandhigayaan muuqaalada maalinkaas. Farabadnida aayadahaas iyo ka hadalkooga halkaa mowduuc ma aha kuwo isku beegmi kadis ah ku yimaaday, hase ahaatee waxaa laga leeyahay ujeedooyin aan sinaba uga qarsoomayn qofka danayn gaara siinaya dhuuxidda kitaabka Ilaahay iyo macnaha ku duugan waxyigiisa. Dhab ahaana ka hadalka aayadahani waxa uu soo jeediyey dareenkayga, waxa aanu ii janjeediyey inaan u fiirfiirsado aayado door ah oo aad u faahfaahinaya daqiiqada qofku qabriga kasoo toosayo. Waxa ay aayadahaasi si cajiib ah u sawirayaan ilbidhiqsiyada 3 2 ama kaaga aadanaha. Alle ayaan kugu dhaariyee, bal eeg sida Qur-aanku u sawirayo dareenka dadkii iyagu isla hadhay ee isdulmiyey. For ha u malaynin in Ilaahay ka moogan yahay waxa ay samaynayaan dadka daalimiinta ahi. Waxa uu la sugaya maalin indhuhu libiqsidaynayaan, maalinka oo ay yihiin kuwo degdegaya, indhahooguna aanay libiqsanayn, quluubtooduna madhan tahay. Eeg oo u fiirso sida aynu xabaalaha uga soo toosi doono maalinkaa, inaga oo degdegsan, madaxana taagayna si aynu u aragno dhibka jira, indhaheennuna aanay libiqsanayn sida aynu wax u eegayno awgeed, cabsida iyo argagaxa qalbiyadeenna buuxiyey awgiina Rabbi ku tilmaamay in ay madhan yihiin. Suuraynta Qur-aanka ee aadka u xanuunka badan waxaa ka mid ah daqiiqada jabka iyo dulinimadu ay ku habsanayso kii isdhigtay dunidii. Waxa uu Alle koreeye yidhi: haddii aad arki lahayd xilli ay dembiilayaashu foorarinayaan madaxyadooda Rabbigood agtiisa, iyaga oo leh: Rabbiyow, waan aragnay, waan maqalnay, edib noo celi si aan camal wanaagsan usoo falno. 3 3 Alle ayaan kugu dhaariye, bal suurayso adoo qoorts laalaadinaya oo rajaynaya in aad dib u noqon lahayd si aad wax wanaagsan usoo sanayso. Ka kaalay intaaba. Rabbi waxa uu inoo sheegay dulliga aaba iyo qajilaada ku dhici doonta dadka maalinka, waxaana uu yidhi: waxa aad arki kuwii daalimiinta ahaa kolka naarta loo bandhigayo, iyaga oo duli saran yahay, ku eegayana indho aad u daciif ah. Qofka dulooba ee cabsina u raacdo, wejigsu uu madoobaadaa, iyadoo madowgisaas la moodo in gabal ku dumay. Waxa uu Rabbi leeyahay: waxa aad moodaa wejiyadooda in uu hadheeyey qayb aad u madow oo habeen ah. Weli ma aragtay weji habeen la moodo? Duliga maalinta waxaa ka mid ah waxyaabaha Qur-aanku suureeyey ee ka mid ah dhacdooyinka maalinka aakhiro u dhicitaanka dadku u dhici doonaan jilbaha argagaxa maalinka awgeed. Alle korreeye isagoo arrinkaa inoo faahfaahinaya waxa uu yidhi: 3 4 waxaad arki ummad kasta iyada oo jilbaha u daadatay. Ummad kaste waxaa loogu yeedhi kitaabkeedii, iyaga oo la odhan: maanta waxaa la idinka abaalmarin wixii aad samayn jirteen, waa kan kitaabkayagii buugga acmaasha qofka lagu qoro, isaga oo idinka markhaati kacaya si xaq ah, waxa aanu ahayn kuwo diiwaangeliya wixii aad samayn jirteen. Sida Alle ugu sifeeyey quluubtu naxdinta awgeed in ay madan yihiin, waxa uu meel kalena ku sifeeyey in cabsida daran ee haysata qalbiyada in ay tagayaan kalxamaha. Waxa uu Alle yidhi: waxa aad dadka uga digtaa maalin ay cabsida awgeed qalbiyadu kalxamaha soo gaadhi, iyaga oo murugo iyo warwar ka muuqdo. Daalimiintu ma haystaan maalinkaa cid u dhow iyo cid u shafeeco qaada. Waa in aynu maanka ku haynaa in xaaladahan Alle kitaabkiisa inoogu sifeeyey aanay ina kala teedayn wax aan malaga nafta inaga qaadaya ahayn, kaas oo goortii la inoo qoray kollaba kasoo habsaamayn, hadday maanta noqoto iyo haddii ay bari ahaataba. Iyadoo ay sidaa tahayna mooganaantii waa ina haysataa. Lix meelood oo ka mid ah Qur-aanka ayaa Ilaahay waxa uu ku tilmaamay in uu maalinkani aakhiro uu yahay mid si kadis ah ku iman doona ilaa ay saacaddu u timaado iyada oo kadis ah. Idiin iman mayso saacadda qiyaame iyada oo kadis ah mooye. Ma ay u timaado saacadda qiyaame iyaga oo aan filayn uur, waxa ay saacadda qiyaarme kadis ah iman doontaa iyada oo iyo aayadaha kale ee lamidka ah. Tolow inaga oo xaalkeenu sidee yahay ayuu inoo iman oo inagu soo kedin doonaa maalinkani? Waxaa intaaba ka daran in culimada rabbaaniga ahi ay sheegeen in Qur-aanka dhexdiisa lagu xusay maalinkan in ka badan inta lagu dhex xusay kutubtii kale ee samaawiga ahayd, sida uu leeyahay Ibnu Taymiya, Allaha u naxariistee. Waxa uu Qur-aanku xusay maalinka la inoo yaboohay iyo jannada iyo naarta in ka badan inta ay xuseen Towraad iyo Injiil. 2. Ayaan daro ka weyni ma jirto in Ilaahay inoo caddeeyey oo inoo balbalaadhiyey oo inagu adkeeyey sababta waxyiga loo soo dejiyey in ay tahay in uu inagu baraarujiyo la kulankiisa, inaguna ay kasii jeedno ujeedooyinka Qur-aanka ee aadka u waaweyn. Marka aynu Qur-aanka akhrinayno, miyaynu ku soo xaadirinaa qalbigeenna ujeedooyinka rabbaaniga Ilaahay ka leeyahay soo dejinta Qur-aanka iyo xasuusnaanta la kulankiisa? Mase siinaa Qur-aanka qadarinta uu inaga mutaystay? Marka aynu ku mashquulsannahay noloshan adduunyo ee aynu kasii jeedno maalinka la inoo yaboohay, kama sii jeedno maalin caadi ah ama maalin muhiim ah oo qudha ee waxa aynu fudaydsanay maalin Alle weyne ku tilmaamay. Jawaabu saxiix 7923 6. Kuwaasi dadka waxa ay jecel yihiin tan degdega ah adduunyada, waxa ayna kasii jeedaan maalin ka dambeeya oo aad u culus. Duulinimadan qooraha hoos loo dhigayo, qalbiyadan madhan cabsi awgeed jilbahan loo daadinayo maalinkan aadka u daran dhexdiisa, maxaa u sabab ah? Maxaa keenaya in qofka xubnihiisu qalalaan oo uu awoodi waayo dhaqdhaqaaq maalinkan? Shaki kuma jiro intaa sababteedu tahay cadaabka daran iyo ka khajilka acmaasha qofku la shir yimi. Hase ahaatee waxaa jira arrin kale oo aad u weyn oo ah weynida iyo haybadda Allah kolka uu isu muujiyo dadka maalinka.
Sababta amakaagu waa dhaadista iyo ku baraaruga weynida Rabbi, Allaha ay khushuucayaan dhammaan codadku maalintaas. Maalinkaa waxa ay dadku raaci doonaan codka baaqaya ee ku baaqaya xagga maxsharka la isa soo taagayo, jabaqdana waa la waayo, khushuuc Alle loo khushuucsanyay sababteed, oo maqli maysid wax aan xashaashaq ahayn. Waxa uu yidhi Alle weyne. Waxa ay u khushuuci wejiyadu maalinkaa Alle, Allahaas oo ah mid nool oo aan dhimanayn, arrimaha dadkana u taagan. Maalinkaa waxa khasaaray qofka dulmi xambaartay ee Ilaahay cid kale la wadaajiyey cibaadada. Mar kasta oo qofka muslimka ahi awoodo inuu ka yar dhex baxo ku howlanaantiisa uu ku mashquulsan yahay 3-7 noloshan adduunyo oo uu naftiisa siiyo saacad uu dhugto oo dheehdo dhowaanshaha la kulanka Alleh, waxa uu naftiisa ka dareemi firfircooni sidii uu qalbigiisu maydhasho sameeyey, kuna maydhay iimaankii isaga eber eber iska dhaqay xanuunadii qalbiga sida mooganaantii iyo wixii la midka ahaa, waxaana isbedeli hab fikirkiisa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee xasuusinta nafta la kulanka Alle la xasuusiyo laga dheefo waxaa ka mid ah in faduushu meesha ka baxdo, sida in aad faduuli ku noqoto xagga eegmada oo aad eeg eegto wax aanay dani kuugu jirin, xagga maqalka inaad raadiso dhegeysiga wax aan macno badan ku fadhiyin, xagga hurdada, xagga internetka oo aad ka raadiso wax aan faa'iido ku lahayn, oo wuxuu noqonayaa qofku mid araggiisa, maqalkiisa iyo wakhtigiisaba ku adeegsada waxa uu u baahan yahay ee faa'iidada u leh oo keliya. Keliya. Waxyaabaha xasuusnaanta la kulanka Rabbi uu dhaliyo waxaa ka mid ah in addoonkii muslimka ahaa ee mufakirka ahaa uu habfikirkiisa dib u eego kuna saleeyo aragtidiisa Qur-aanka Kariimka ah. Maxaa yeelay Allah wuxuu inagu xisaabin maalinka daran Qur-aanka. Waxa kale oo Allah koreeye yidhi: waxa aan agtayada kaaga keenay Qur-aan waano iyo xasuusin u ah kii kuwaan toobaya. Qofka ka jeesta Qur-aankani waxa uu maalinka qiyaame qaadi dembi weyn. Ma jiro qof ka khasaare badan qof fikirkiisa ku dhisay afkaar ay qoreen dad leexsamay oo aan xaq ku taagnayn. Miyaad aragtay qof inta uu isaga tago ilihii biyuhuba ka soo baxayeen oo ka cabaya meelo yaryar oo biyo fadhiisino ah? Waxaa ka mid ah raadadka xasuusnaanta la kulanka Jack Yor in uu qofku noqdo mid dadka ku caawiya arrimahooda adduunyo iyo kuwooda diineedba. Arrimaha diineed ee uu wax uga tari karaa waxay noqon karaan baridda dadka macnaha hadalka Alleh. Arrimaha adduunyana waxaa ka mid ah baahiyaha dadka muslimiinta ah sida dhismayaasha, siyaasadda, dhaqaalaha iyo. Maxay kuu taraysaa ammaanta? Dhismayaasha, siyaasadda, dhaqaalaha iyo. Maxaa ka wanaagsan inuu qofku noqdo qof waxtar u leh dadkiisa iyo bulshadiisa? Nebiguna wuu ammaanay, abaalkiisana sheegay qofka caynkaas ah, waxaana hadalladiisa ka mid ah rasuulka nug xadiiskiisa ku soo arooray Saxiix Muslimka: qofka ka fayda walaalkiisa muslimka ah dhibaato ka mid ah dhibaatooyinka adduunkana ah dhibaato ka mid ah dhibaatooyinka adduunkana, isagana Ilaahay ayaa ka fayda dhib ka mid ah dhibaatooyinka aakhiro. Ilaahay wuxuu caawinayaa oo la jiraa qofka inta uu caawinayo isna walaalkii. Ilaahay wuxuu ku caawinayaa oo kula jiraa marka aad adna walaalkaa caawimadiisa ku jirto. Ma aragtaa qaabka lagu kasbado caawimada Alle koreeye? Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu keensado xuska iyo xusuusnaanta la kulanka Rabbi in qofku uu aad u yaraysto in uu soo jiito indhaha dadka ama magac iyo maamuus agtooda ka raadiyo, waxaana qofka la weynaata uu jeclaystaa in uu Ilaahay agtiisa magac ku yeesho. Maxay kuu taraysaa ammaanta dadku ku ammaanaan iyadoo aad og tahay hadday dembiyadaada qaar ogaan lahayeen in aysan ku salaameen ama ku gacan qaadeen? Qofka la kulanka Rabbi indhihiisa horyaallo kuna weyn tahay inuu Ilaahay agtiisa boos ku yeeshaa, sidee ayaa uu booska ugu bedelan karaa boos adduunyadan sii dhammaanaysa ah, taas oo Ilaahay ku tilmaamay Saxiix Muslim 702939? Maalinka qiyaame waa maalin hoos u dhigaya cadowga Alle oo naar hoos ugu dhigaya, korna u qaadaya awliyadiisa oo janno kor ugu qaadaya. Qofka waxa oo dhan yaqnsada maankana ku haya waxa uu ogaan qiimo darrada shahwada ama doonista nafta iyo jacaylka madaxtinimada iyo magaca iyo maamuuska, waxaana hubaal u noqonaysa in waxaas oo dhami ay yihiin hadafyo iyo yoolal soke oo aan ka istaahiilin daqiiqad wakhtigiisa ka mid ah. Iska daa in uu sannado ama cimrigsaba ku qaato in uu u soo jeedo sidii uu shilin shilin ugu geyn lahaa dadka agtoodana magac uga heli lahaa. Sidee ayuu qofku u baalmari karaa Allaha cirarkan iyo dhulkan baaxadda leh unkay, qalbigsana u siin karaa makhluuq yaroo taag daran oo uu hadh iyo habeen u guclayn karaa in uu raalli ahaansho ka helo makhluuqaas? Ilaahay booskee ayuu ugu jiraa dadka? Dardaaranka aan naftayda iyo walaalkayga walaashayda akhristayaasha ah aan siinayaa waxa ay tahay in mar kasta oo niyadaadu aado xagga makhluuqa iyo inaad isaga wax bido, xasuuso uun hadalka Allah. Ma Ilaahay baa khayr badan mise waxa ay la wadaajinayaan? 40 fadliga ay dhagaxaantu dheer yihiin qalbiyada. Waxa aynu aad u naqaanaa tijaabooyinka maalinlaha ah ee aynu marayno awgeed in iimaankeenna qalbigu uu maro xaalado aad u kala duwan.
Mar waxa aynu dareennaa iimaankeenna oo aad u xooggan, markaas buu qalbigeennu dabcaa oo jilcaa oo nafaheennuna xasilaan oo aynu u nuglaanaa una firfircoonaanaa gudashada ama samaynta camalada wanaagsan, kana dheeraanaa oo ka jidhidhicoonaa macsiyada. Marar kalena waxa aynu dareennaa in iimaankeennu milmayo, hoos u dhacna ku imaanayo heer camaladii wanaagsanaa culays inagu noqonayaan oo aynu ka caajisno, oo la moodo in xad kole inagu dabray aynaan ka socon karayn. Dhammaan dareemayaashani inagama madhna, hase ahaatee ilaa xillima ayuu talow sii joogi karaa qalbi engegaasi oo